Kaynaan ama fanaanka Kaynaan diinteebu haystaa maansooniyad.
Dadka ee saas u arkayana waxa weye walaalkiinaan ahay, Soomaalinimadana waa igu weyn tahay.
La gaadhin xitaa Sharma Boy markay mucaaradeen inay gaadhaan Kaynaan, si loo yidhaahdo nin diin aan haysanin oo gaal ah oo taa kala ah oo saa kala ah, waa sida iyagu leeyihiin, ayuu Sharma Boy hees la soo qaado, Sharma Boyna isna raaciya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan bulshadii iyo dadkii layga beeray oo ma barideen? Maxaad se ku barideen? Khayr, bashbash, barwaaqo, nabadqab iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Intii jecel soo dhawaadaan leeyahay, intii nacabna shadaaka iska naara, waxbay nagama dhexeeyaan. Gacantiidi imay soo gaadhin, tiinuna imay soo gaadhin. Cafis iyo musaamax baad iga tihiin intay cayda ee aflagaadisa ay komitiyada qaldanayso qorta, walow ay yar yihiin, balse haddana ha yaraadaane waa dadkaygii, xaggayga waan idin cafiyey wixii caya iga tirahdeen. Sidoo kale aabbahay, waalidkayga oo sida hooyaday haddaad gaadheen idigama cafin karo oo cay waxaan ka dad cayo farfarxun xagga hooyada iisoo qoraya ama hooyaday aflagaadaynaya. Ma qurux badna hooyana aflagaada ma laha. Qofka dareenka hooyanimo ama naxariista hooyanimo arkayna uu garan karaa qiimaha hooya ay leedahay. Ma caayo hooyo, ninka hooyo garanaya xushmadda iyo karaamada ay mudan tahay. Magaca intaan hooyaba la gaadhin, magaca kelmadda hooyo haddaad saddex jeer ku celiso oo aad dareen leedahay, waad ooyeysaa. Kelmadda hooyo, hooyo, kelmaddaas oo qorataa waxa ay tahay naxariis ayay tahay. Hooyo intii haysata Allah ha u barakeeyo, cimrigana Allah ha u siyaadiyo, intii ka xanuunsansan Allah caafimaad ha siiyo. Hooyo waa shayga keliyaata adduunka ugu qaalisan ama waa basharka keliyata dunida ugu karaamada badan, waana qofka keliyata ee rasuulkeena sal alay wasalam asxaabtiisa ku oran jiray: "Waariyay hooyadii nooshahay?" Farta hadduu taago wuxuu oran jiray: "Jannada, jannada haysataa." Macnaha sala allahu alayhi wasalam rasuulkeenu markaa wuxuu sheegay in hooyadu ay tahay shaksiga keliyata ee haddaad haysato aad jannada ku geli karto, cadaabna aad ku mudan karto. Markaa qiimaha hooyo qof garanaya hooyo maba caayaba. Markaa ka daaya hooyooyinka aad caayaysaan, ka shaksaan wayda cafiyey, laakiin cayda xagga waalidka ana digama cafinin. Aabahayna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Haddaad aabahay soo cayda ama aabbaha waxaa ku samey maalin aad soo tiri, ogsoonow anigu ima qusayso taasi, imana saarna. Waa kaaga digaya mar dambe inaan waxaasoo kale ku noqonin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, laakiin xaggayga cafis baad iga tihiin. Anu barta anaa soo fadhiistay inay wax kasta ummadda Soomaaliyeed iga soo gaadhaan, xitaa haddaan dhintaad cafis iga tihiin. Aadna waan idiin wada jeclaa. Aniga magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa igu weyn. Waxaan wax ku ahayna waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waanan jecla wixii aan ahay baanan ahay. Aad iyo baa umahadsantihiin dhammaantiin. Aniga youtuber markaan ahay ka shaksi ka duwan baan ahay, macnaha baraha kale ama media kale. Markaa youtuber TV ma yihi, siyaasi ma yihi, madaxweyne ma yihi, shaksi one person baan ahay. Shaksiyankaygana aniga waxaan halkan ugu soo gudbiyaa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay daawato, waana jecla inaan wada hanto oon wada hantiyo. Aad baan idin jeclaha, madaxiina kor Allaha yeelo. Intaa kadib waxaan inoo wadaa muuqaal runtii dadku aada moodo in ay qofka aadir diinta kaga saari karaan, dembi weynna ay tahay. Kaynaan ama fanaanka Kaynaan diinteebu haystaa maansooniyad, waa siday kusoo qoreen muuqaalada, maansooniyad waa Kaynaan. Kadib Kaynaan muuqaal ayuu kaga hadlay, su-aashaa laga weydiiyey, muxuu ka yidhi? Macnaha siduu hadlay iyo wixii uu yidhi iyo wixii dadka qanciyey baa jeclaan lahaa in yar inaad la daawataane, bal waa kane ila yara dhegeysteen yar.
Dadka ee saas u arkayana waxa weye walaalkiinaan ahay, Soomaalinimadana waa igu weyn tahay. Adinkaana idin dagaalaya insha Allah, adinkaana arki doona. Inta ka horeysana waxa weeye qofka hadduu muslim yahay waxa waaye inaad meesha fiican aad ka aragto. Marka taasaan idin weydiinaya insha Allah.
Waad ujeedaan, waa ka bogateen, si fiican baad u aragtaan. Waxaan filayaa kelmadda uu yidhi waxa weeye qofka haddii uu islaam yahay dhinaca wanaagsan ka eeg ee xagga xun ha ka eegin. Waayo waa ta koowaad. Talabaadna wuxuu yidhi aniga waxaan idii soo wadaa oon u maqanahay waa idinka, waxaana igu weyn magaca Soomaalinimo, waa magaca Soomaaliyeed oo dhan bay igu weyn. Marka meel loo dhaafaa ma jirto. Dadkeenu komitiyada foosha xun leh aad bay iskaga jeclaystaan inay iskaga qoraan, qofkii iskaga kibraan, qof faraxsan hadday arkaan inay farxadda inay ka jiiraan, in yar baa jecel. Inta yara jecelna waa inta ugu saameynta badan ee dadka badana gilgila ee saameeya. Marka waxaan lahaa xumaana kama aha, waa ka qaraaxaysiyo ka toocsi. Toocsi baan u naqaana haddaan reer Burcana, waa laga yara toocsanaya, laakiin diintu yaanay toocsi gelin. Sida hebel diintan ma haysto.
Sida hebel diinta oo haystaa waa diinta heblaayo, sida hadhihi waxyaabahaas oo kale khatar weeye. Qofna inaad tiraahdo Islaam maaha ama waa gaal aad tirahdaa waa kelmad qalada, welibana adigaad ku gaaloobaya, adiga ayaa ku gaaloobaya. Ha odhanina kelmadaas, ka ilaaliya. Mala hebel waa gaal xataa mala ha odhanina xitaa. Waxa weeye inaad dadka aanad diinta, xagga diinta aan laga marin, ee aad mar walba qofka hadduu Islaam yahayna xagga wanaagsan iyo wax sheegidda aad ka marto. Wixii qaladaada uu qofku samaynayo ama wixii foolxumaa uu samaynayo, xaq baad ugu leedahay, waa walaalka, inaad u sheegto. Waxaa la yidhi wixii xunaad aragtaan af wax kaga qabta oo gacan wax kaga qabta. Marka annaga dan YouTuber nahay, badan qaar waxaa dibi baad urursanaysaan. Ha hadda qofku isu yirahda, laakiin wixii xumaan aan arko af baan jecel wax kaga qabto. Waar ka daaya, waar ka joojiya, waar ha ku dayanina, waar ha samaynina, waar ka daaya, waar labadaas ku dhegsan kala fujiya, waar labadaa kala gaara, waar labadaas la laabtay kasoo qabta luuqa. Macnaha waa ku qayliya. Macnaha marka afina wax kaga qabta jecel, gacan hadda wax kaga qabanayana waa ta labaad ee lay baneeyo, waa kaga qaban lahaa. Askari ma yihi, shifo sharciyaan u marayaa ma jirto, meelo kaloo looga wareegaya ma jirto. Badankooda qaar waabay ka fog yihiin oo meelo kale oo geed Soomaaliya, dhul Soomaaliya kale xumaana ka samaynayaan. Marka wixii xunaan arko anu waan ka hadlaya, waana ka qaylinaya. Ma la sugayo culimo, ma la sugayo dowlad. Dowladda iyo culimo meesha haddii xitaa ciidan iyo dowlad ay ka dhow yihiin ay qabanayaan, haddii culimo ka dhowdahay oo culimadaasi aanay ka hadlin, hortooda dararkaana kasii qaylinaya, anaana gaadhsiinaya. Hadday arkaan ha ka hadlaan, haddii aniga hortay arkeenna waxaa ka qabtaan dee waa saaso. Marka wixii xumaan samaynayaad aragtaan, war xumaanta aad aragtay inuu samaynayo waa walaalkaaga, u sheeg, kala tali, u dig, jooji dhe. Hadda intaa midnaba ay dhici weydo ood kumatiyada la loo furay walaalka xumaanta ugu sheegtay, xumaanta uu samaynayd kumatiyada uu ku qanci waayo, karbaasha oo dabada u qabta, xaq baad u leedahay. Laakiin qofna xagga diinta ha ka marina. Mid kasta oo niikisa ama mid kasta oo habla isku daba ruxa waa Soomaali, waa la jecel soo ma. Mid kasta oo la arko inuu yaro wanaagsan yahay ama in yar yaro asturan yahayna, amaba la arko inuu horumar yaro wanaagsan yaro samaynayana, waa lagu wada dhigaya, lala soo degaya. Waa istus, waa kan kale, waa kibriyaan, halkaas laga soo maraya. Marka Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Aniga Ilaaha Soomaaliya ka dhaliyayba maanta ale, sababtoo ah waa dad faniya, waa dad qosol miidhana, waa dad wada madadaala, waa dad wada faara. Oo iminkana kelmadda ay dhibto waxa weye remember, raga raga raga, kelmadda nafta ii keentay. Meel kastoon galo remember baa ka socota iyo faar, waxaan waxba hayn baa faar saasuu oranaya. Markaasaa oranaya gara gara, saalkaa 10 jeer lagu soo celiya, san ku taabtay, maxaa jira? Marka yaan la iska waalan ee naga daaya waalida. Aad baa umahadsantihiin. Teen muuqaalka ku xigni doona xalay Kaynaan, legend of the legend, horumar wacan. Sharma Boy iyo isaguna heestii qarniga soo wada qaadeen. Intaa kole lagu dhegan yahay ee lagu haysta aan filaya malaa Sharma Boy Soomaali badan, dad badan oo aada ugu kacsan baa jira oo cadow ku ah. Marka heesta uu la soo qaaday Sharma Boy aawadeed miyaa diintii ay kaga saareenba oy la gaadheen xitaa Sharma Boy markay mucaaradeen inay gaadhaan Kaynaan, si loo yidhaahdo nin diin aan haysanin oo gaal ah oo taa kale ah oo saa kale ah, waa sida iyagu leeyihiin, ayuu Sharma Boy hees la soo qaado, Sharma Boyna isna raaciya. Tasaad doonaysaa miyaa? Ma wadaa ma la jeexaya? Xitaa bilaa caleyga naga waaline. Aad baa umahadsantihiine. Jan muuqaalka wuxuu ku doonaa xadga tegaya sidaa ayaa amaana Allah. We love you dhammaantiinba.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.